Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa raadiyaha Ebru Somali Radio. Maanta barnaamijka la kulanka siyaasadda amaba la kulanka siyaasiga waxaynu marti inoogu ah nin lagu magacaabo Axmed Rashiid Cabdi, oo ah nin markaasi dhalinyara islamarkaana siyaasi ah, kuna soo biiray saaxadda siyaasadda dhowaan. Barnaamijka intuu socdo waxaynu markaasi ka wareysan doonaa arrimo badan oo noloshiisa ku qotomay iyo weliba siyaasadda xilliguu soo galay, waxa ku dhaliyay iyo waxyaabo badan oo markaasi aad ka bogan doontaan intuu barnaamijka wada ku jiro. Ugu horeyn, Axmed, kusoo dhawow raadiyaha Ebru Somali Radio.
Waa mahadsan tahay, Bishaar.
Axmedow, barnaamijka sidaan horey kugu sheegayba waxaan diiradda ku saaraynaa, insha Allah hadduu Alla idmo, doorka dhalinyarada ee siyaasadda iyo weliba saameynta ee go-aanada ay soo saaraan duqeyda ama odayaal dhaqameedka ee ku qotoma gorgortanka siyaasadda, oo adigaba markaasi sidaad horey ii sheegtay ay saameyn kugu yeelatay. Bal ugu horeyn, intaynu u gudagelin barnaamijka, waxaan jeclahay inaad u sheegto bulshada ku daawanayso yuu yahay Axmed Rashiid Cabdi.
Axmed Rashiid Cabdi waa nin dhalinyaro ah, ku dhashay magaalada Garis, kusoo barbaaray, waxna kusoo bartay. Waa nin magaalada aada looga garanayo, khaasatan dhalinyarada magaalada Garis ku dhalatay. Marka Axmed Rashiid Cabdi haddaan soo koobo, waa nin siyaasadda iyo dhalinyarada arrimaheeda aada ooga hadlo, dhalinyaradana aada ay yacni asaga ahaan ama shaqsi ahaan ay u garanayaan inuu aada ugu dhinaca dhalinyarada arrimahooda jecel inuu wax ka qabto.
Waan gartay. Axmed, magaalada Gaariso oo aad haatanba ku sugan tahay ama aad kasoo jeedo, marka laga soo tago, deegaanada aada u dhalato waa kuwe?
Deegaan ahaan laba dhinac ahaana kasoo jeedaa, maadaama magaalada Garissa County marka loo ay lix sub county ka tirsan tahay. Qeyb waxaan kasoo jeedaa Ijara constituency ama dowlad deegaan degmada Ijara constituency. Qeybna waxaan kasoo jeedaa Lagdera constituency, iyo anigoo ku dhashay magaalada Garissa. Marka waxaan u dhexeeyaa saddex constituency: Garissa Township, Ijara constituency iyo Lagdera constituency.
Waa tahay. Axmedow, sidaynu wada ogsoonnahay ama baraha bulshada laga dheehan karay, waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii, Allah u naxariistee, markii uu geeriyooday senatarka hore ee magaalada Gaariso, Yuusuf Xaaji, ee soo istaagay ama isku sharaxay in ay hoggaanka halkaasi kasii qabtaan oo ay sii ambaqaadaan. Arrintaasi inkastoo wejiyo badan yeelatay, maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi waxyaalo badan ayaa igu dhaliyey, laakiin haddaan soo koobo, ani nin horta waxaan ahaa aada u jecel siyaasadda, kasoo bilaabato iskuulka sare, secondary school markaan ku jiray, fikradaha ama arrimaha siyaasadda ku saabsan aan u jeclaa inaan ka qayb qaato. Kadib jaamacadda markaan aaday, waa siyaasaddii way igu sii fogaatay oo aad baan oga sii helay, wax badanaan kasii fahmay. Ayadoo taas ay tahay, 2022 inaan soo istaago ayaan rabay ama programkii ugu jiray. Alxamdulilah, 2022 oo la gaarin, chance soo baxay. Allah u naxariisto ninkii senator, odayga xishmadda ku lahaa magaalada, markuu ka geeriyooday, damaca i galay oo is dhahay kursiga maadaama aad program garaysay ama ugu talagashay inaad 2022 soo istaagto, maxaa hadda yacni aad iskugu dayeynin oo aad magaalada cod weydiin weynin? Marka waxyaalaha igu dhaliyey waa jeceyla marka hore uu qabay. Kadib dhalinyarada dhibaatada haysato iyo yacni shaqo la'aanta, kala firnaashada oo dhalinyarada qabiil lagu kala mashquuliyey, dhalinyaro badan oo nolosha ka dhaceen markii waxbarashada ama iskuulka ay ka hareen ama hataa markii waxbarasho soo bogeen shaqeey waayeen. Anigoo arkahayo arrimahaas badan, fikrado badan ayaa iiga soo baxday oo aan fikradaha halka waqti ama sidan fikradaha ku implement garan karo ama aan fikradaha ku dhaqangelin karo ay noqoto inaan kursi siyaasadeed soo galo. Marka dhalinyarada Jaceyl anuu marka hore siyaasadu qabay, kadib dhalinyarada dhibaatada haysta oo aniga aan ka mid ahay, dhalinyarada jaamiciyiinta ah oo graduate-ka ah oo shaqo haysanin, arrimahaas ayaa igu dhaliyay inaan siyaasadda ka qayb galo.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in jaceyl aada u qabto siyaasadda aada ugu soo biirtay. Maxaa kugu dhaliyay jaceylka aad siyaasadda u qabto?
Wallaahi hobby waan dhihi karaa. Ninka markuu soo koro, horta waxaa la yidhaahdaa ninka ragga waa inuu hami leeyahay.
Laakiin waxbaa kugu dhiirigeliyay, soo maaha? Jaceylka aad sheegtay, jaceyl sidiisa wuxuu imaadaa kadib waxyaaba maaragtay asbaab ay jiraan oo kugu dhiirigelinayo inaad jeclaato. Marka maxaa ka mid ah asxaabta?
Waxaa ka mid ah hami oo aan u lahaa siyaasadda ama hoggaan inaan noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah baahi jirto oo dhalinyarada haysato, maxaa yeelay waxna mathala ma laha miiska wax lagu qaybsado. Kasoo bilaabato kursigan hadda MCA oo dhalinyaro qaarkood ay soo galeen, laakiin dhaqanka hore hataa kursiga councilor la dhihi jiray, odayaala mathali jireen, MP, governor oo hadda imaaday, senator hadda imaaday, wasiir haba sheegin. Dhalinyarada horta gacan bidxiis badan ayaa ay kala kulmaan. Arrintaas baahidaa jirto ayay u qasabtay inaan jeclaado inaan siyaasadda u tartamo, aanan ka qayb qaato hoggaanka siyaasadda.
Waan gartay. Adigoo ogsoon in caqabadahaas aad sheegtay oo idil ay jiraan, baad ku dhiiratay inaad horey u socoto ood hoggaanka aada isku daydo inaad qabato. Maxaad kaga duwan tahay dhalinyarada sidaadoo kale ayagana doonayo inay hoggaanka qabtaan?
Wallaahi waxaasaan kaga duwanaa hadda kuma dhihi karo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, maxaa yeelay shaqsiga bini aadamka horta inuu yani isku kalsoon yahay ama uu isku aamin qabo ayaa la rabaa. Waxaan aaminsanahay inaan isbeddel keeni karo, ka duwnaan karo wixii horeyna lagu soo hogaamin jiray, oo ah in qabiilna lagu kala qaybiyo, oo ah inay qoys qoysna loo kala qaybiyo, oo ah maslaxa siyaasiyiin inayna loo kala qaybiyo. Marka aniga sideedaba inay noloshayda ama waqtigeyga aan ku luminin waxaan faa'iida iigu jirin ayaa yaa aan u arkay inaan kaga duwanahay waxyaalaha dhalinyarada inta badan hadda lagu kala qaybiyo. Marka shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay siyaasad hoggaan ku dhisan waxqabad, karti iyo aqli iyo cilmi ayaan isku arkay inaan leeyahay. Taas daraaddeed ayaan u maleynayaa inaan wax kaga duwnaan karo wixii horey meesha sii yaalay inuu jiro.
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Waxaynu wada ogsoonnahay in loolanka aada iskaga hartay. Maxaa keenay in loolanka xilliyadii dambe oo weliba waqtiga uu gabaabsi yahay, adna aada meel dheer gaarsiisay, waraaqahaada ilaa aad u gudbisiisay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee dalka IEBC? Maxaa keenay inaad iskaga harto?
Wallaahi arrintaas waa su'aalo badan oo igu soo noqotay. Inaan mar walba ka hadlana haddee dantaa keentay, maxaa yeelay hamiga aan lahaa iyo campaignka ama yacni awoodda siyaasadda igu jirtay oo aan ku socday iyo dhaqsadaba siduu wax isku bedelay, dad badanaa su'aal iga weydiiyey, haddana waan ka jawaabaa. Waa wax aan ku xisaabtamaynin, waa waxyaalaha aad kala kulmayso wax markaad ku cusub tahay, maadaama siyaasadda aan ku cusba. Waa waxyaalaha aan kala kulmay. Waxaa ka mid ah inay siyaasadda dad u xiran tahay. Aniga waxaan aaminsanaa democracy, waxaan aaminsanaa qofka qualificationkiisa ama waxyaalaha loogu talagalay electionka inuu ama kaga hari karo ama uu socon karo. Wixii anoo haysto ama diyaar garow samaystay ayaa wax la dhaho negotiation democracy oo Soomaalida aad ay u isticmaasho.
Gorgortanka siyaasadeed.
Gorgortanka siyaasadeed ayaa meesha soo galay. Gorgortankana haddii mid oo hataa gorgortanka inuu democracy yahay oo qofka xorriyad qowl la siin karo baan u malaynaya, tii way noqon waysay. Marka dagaal xoog leh ama culeys badan oo iga soo fuulay dhinaca gorgortanka siyaasadeed ayaa igu qasbay inaan ka haro. Marka waxay igu qasabtay inaan bal sidaad rabtay haddaa wayse, Bal sidaa u malayn karta inuu wax noqon karo isku day. Marka sidii baan ooga haray.
Waan gartay. Axmed Rashiid, waxaad sheegtay in culays oo ku qotomo gorgortanka siyaasadeed oo lagu saaray awgeed aada uga hartay safarkii aada ugu jirtay inaad amba qaado kursiga senatarka ee Gaariso. Marka taasi soo laysma dhihi karo inaadan u bislayn siyaasadda oo malaha aada markii horeba go-aan ku aadan inaad ka guulgaarto safarka naasba lahayn?
Horta siyaasadda waa sida dagaal. Wuxuu u baahan yahay strategy, wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay ciidan, wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan. Markaad dagaalka gasho oo ciidan ishor fadhiyo, ciidanka heer wuxuu gaaraa haddii laga awood badiyo inuu dib u laabto, waana guul. Intaad dagaalka intaa ku socoto aad ciidankana kaaga dhammaan lahaa, hubkaadana kaaga dhammaan lahaa, raashin la-aan kugu dhici lahaa. Marka haddii dagaalka aad ku socoto, waxay kugu qasbaysaa inay go'doonsi aa noqoto. Horeyna uma socon kartid, gadaalna uma noqon kartid. Siyaasaddana waa tabtaas. Strategygayga wuu i socon waaya, maxaa yeele go'doonaa noqday markii shacabka iyo tolkaada iyo reerkaada waxaan jirin intii laga dhaadhiciyo, siyaasadda macno kale loo bedelo, laga dhigo wax yacni ka baxsan siyaasadda ama the democratic process or the political approach. Markaan arkay sidii wax loo wado, awood ciidan, awood dhaqaale, awood shacab iyo wax walba la ii isticmaalaya oo lugaha la iga jari rabo. Maxaa yeelay siyaasadda haddii go'doonka kugu dhaco, waxay siyaasaddaada u dhimay tan soo socoto. Maadaama aanan nin ahaa siyaasadda waqti dheer, nin dhalinyaro hadda soo kacay, waqti dheer oo fara badanna oo Ilaahay hadduu cimri isiiyo aan u istaagi karo, waxaan u arkay inaan dib u noqdo, aan dib iska soo abaabulo ciidankayga iyo strategygayga dib u hagaajiyo, markaas insha Allah aan horey u socdo.
Waan gartay. Arrinta iyada ah saameyn intee la-eg ayay kugu yeelatay hankaaga siyaasadda?
Walaahi saameyn weyn ay u yeelatay. Xoogaa niyad jab ayaa igu dhacay. Taageeradeyda iga hor keentay oo dhalinyaro badanaa aad raji iga lahaa. Niyad jab ay ii keentay, taageerada iga hor keentay, laakiin alxamdulilah hadda waan kasoo kabsaday. Taageerayaasheeda dib aan u hantay oo waan ka dhadhacay wixii dhacay. Haddana alxamdulilah taageeradii aan haystay tu ka badan baan haystaa, aana rajeynaya insha Allah inaan helo. Marka saameyn badan ayay kugu lahaanaysa, maxaa yeelay nin oo siyaasad isku soo sharaxay oo haddana siyaasadda ka qayb galan, waad garan kartaa the disappointment ama niyadjabka ku imaan karo taageerashaada. Marka saameyn weyn badan ayay ugu lahaatay.
Waan gartay. Gorgortanka siyaasadeed ma is leedahay xal buu noqonayaa marxaladaha qaar?
Maya, marnaba siyaasad in lagu gorgortamo maaha. Haddii lagu gorgortamo maayo, kaarka doorashada in lagu gorgortamo waayo, oo qof alla qofka shaqsiga leenka ama safka ku jiro inuu rabo ruuxu doorto ha ku gorgortamo ruuxu siinayo. Laakiin adiga Bishaaro, tusaalaan ku siinaa nolosha bini aadanka, xataa ninka afhayeenka oo madaxtooyada afhayeenku ah, marmar qaarkood waxaa lagu qasbaa wuxuu samayn kara inuu ka hadlo. Adiga 10 nin ama 20 koo nin oday ah oo meel fadhido, go-aan 150,000 oo codbixiyaal ayaa ku nool Garissa County qiyaastii, may u hadli kartaa? Waxaa kaloo ku nool malaayiin qof oo cid walbana leh, gaal iyo muslim leh, reer walba leh. Inay 20 kun nin meel fadhiisato oo la dhaho gorgortan siyaasad, aniga waxaan u arkaa waa jees jees lagu jeesahayo dadka shacabka magaalada degan. Marnaba siyaasadda gorgortan ma geli karto. Waxaa un lagu gorgortami karaa kaarkaada codka aad ku codeynayso, ku gorgortan ninkaa rabto si niyo maxaad iigu qabanaysaa, Kaarkanaan ku siin rabaa, senator kuu doonan rabaa, governor kuu doonan rabaa, MP baan kuu dooran rabaa, women rep baan kuu dooran rabaa, madaxweynehan kuu dooran rabaa. Kula gorgortam, laakiin codkaada inuu 20 koonel meel u fadhiisato ee ka hadasho ee dhahda intaasoo codbixiyaal baan ku hayaa, oo markii codbixiyaashii ay ninkaa u ridaanna asaga uu haddana la gorgortama u leeyahay, "Ani maxaad ii haysaa? Intaas waan ku keentay." Marnaba aniga waan kasoo horjoodaa, umana arko inay xaq ee tahay shacabka magaalada degan ama lixda subcounty in lagu gorgortamo waxa adiga ay shaqsi u leeyihiin ama xaqi u leeyihiin in lagu gorgortamo. Uma arko nolosheeda hadda iyo ta dambe dambe xuquuq laga gela ayaan u arka.
Gaariso haddii senator lagu doorto 2022-da, saad sheegtay, maxay u baahan tahay oo aada is leedahay waad ka bedeli kartaa?
Wallaahi niyo, shan qodob ayaan watay, haddana aan rabo inaan dadka kala hortago. Haddaan waxyar kaa taabto. Horta dhalinyarada inay la mideeyo oo qabiilkan iyo xumaantan laga mideeyo. See lagu mideyn karaa? In loo hagaajiyo tartan hidiyo dhaqan oo ay ku tartamayaan gabayga, gabdhaha buraanburka ku tartamayaan, dhaantada ku tartamayaan, waa waxyaalaha bulshada isku keena. Waxay keentaa mideynta shacabka, khaasatan dhalinyarada. Dhalinyarada haddii midoodana, waxaan aaminsanahay inaan horumar badan heleen. Waxaa kaloo ka mid ah magaalada inaan haddaan rabo mushaar ani aan leeyahay ha ahaatee aan u dhiso rehabilitation center ama dhaqan celin, khaasatan dadka daroogada, dhalinyarada nolosha daroogada ka riday, inaan dhaqan celin loogu sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah inaan sharciya baarlamaanka horgeeyo oo dhalinyarada ay heli karaan student loan. Hadda maxaa jira higher education loan board oo la dhaho HELB. Dhalinyarada ma qaadan kara maadaama Muslim aan ahay, ribay leedahay. Waa qodobaha aan rabo inaan loan ay ku helaan, laakiin ka bixiyo ribada ama interestka. Barnaamijyo noocaas ayaan watay. Ninka hadda maanta kursiga ku fadhiyana waxaan umaleynaya hal qodob ama hal barnaamij uu magaalo usoo bandhigay ma laha, laakiin maanta waa ku fadhiya. Nasiib darro waa waxyaalaha ay keentay gorgortanka siyaasadeed oo xoog loo isticmaalayo ama caburin loo isticmaalayo. Aniga soo maha, insha Allah waqtigu Ilaahay isiiyo, shanta qodob oo dhalinyarada aan u sheegay iyo waxyaalaha kadib imaan doono inaan dadkayga wax ugu qabto oo isbeddel keeno ayaa rabaa.
Ugu dambeyntii, ma jiraa baaq aada u direyso bulshada reer Gaariso?
Reer Gaaris baaq ayaan u diraa. Waxaan leeyahay reer Gaarisow, waxaad tahdeen horta magaalo madaxda Waqooyi Bari, waa magaalada u horumarsan Northern Kenya ama waqooyiga Kenya. Waqooyiga Kenya county badan ayaa ka tirsan, laakiin ayada maanta u horumarsan. Waa administrative center, maamulka laga maamulo magaalayaashaas. Waxaan u jeedinayaa inaa bal kasoo baxdeen fikraddan ama arrimahan qabiilka ku dhisan, siyaasaddan qabiil ku dhisan. Waa baaqaan jeedina, maxaa yeele waad aragteen dhibkay leedahay. Marnaba siyaasad qabiil ku dhisan horumar ma laha, waa dib u socod ama dib u gurasho. Siyaasadda ha noqoto mid horumar iyo dad isku keenin iyo wax isla qabasha, gacmaha wada jira ay wax ku gooyaan. Marka waxaan u jeedinaa reer Gaaris, haddana waan sii kala qaadaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay, niyo waad aragteen meeshaa maanta taaganahay. Haddii maanta waxbarashadaada aad jaamacad aad u wadi la-dahay fees la-aan, dhibka qabiilka ayaa kuu keenaa wax ku dooratay. Haddii maanta aad jaamici tahay, shaqo la-aan aad tahay, dhibka waxa kuu keena waa qabiilka. Maamooyinka ayagana baaqan u dira. Waxaan leeyahay, ilmihii aad wax soo barteen iyo waqtigii aad geliseen waxay wax u heli laayahin waxaa waaye qabiilkan iyo beentan lii sheegaya oo leeyahay reer hebel ninkan aan soo gelin nin waxnu noo qabanaa.
Nimanka odayaasha beeqa un diraa waxa waaye, niyow, mar baad dhalinyaro soo marteen, waqtigan joognana waa soo marteen. Kulley nolosha hadda sin way ka dubneed, arrimo badan oo isbedelaa jira. We are in a digital world. Digital world waxaan ku macnayn karaa horumar dhinaca teknolojiyadan gaarnay. Fikradda aad markaa dhalinyaro ee ahayd in lagu maamuli jiray geed hoostiis ma joogo. Markaas waxaa laga yaabaa inayna wax baranin ama waxbarashadeena u yaraan. Maanta wiilkaada kan kugu weyn iyo kan kugu yar, gabadhaada oo hataa berigaa wax la bari jiray wax waa bartay, welina fikradda geedka hoostaa rabtaa inaad dadka ku maamusho. Iyo aniga miyaa hadalkii maqlaynin? Ma sidan baa rabaa? Sidan hala yeelo. Bal horta fikraddaa bedela, dhalinyarada xorriyad siiya, xorriyad hala siiyo. Qofka wuxuu yahay soo bandhigo. Hadduu rabo inuu ka qayb qaato, adiga haddaa rabto haba taageerin, laakiin dadka cadow ha ooga dhigin, dadka ha ka horkeenin. Anaga waxaan joognaa heer siyaasadda aad ku fulin karto dhinaca teknolojiyada, Facebook, Twitter iyo meel walba. La xisaabtama aan samayn karno. Wiilkaada Ilaahay dadaalkaada adigoo dhashay soo korisay, waxbarasho geysay, haddana fikrad aqli Ilaahay ku kordhi. Maxaa intii meel loo tago lagugu dira oo lagu leeyahay wiilkaada san waaye sidan waay? Bal adiga waalid ahaan haddaa tahay, bal horta wiilkaada number one supporter ama taageerada ugu koowaad horta ha kaa xiro, hooye haddaa tahay iyo aaba haddaa tahay. Odayaasha kale soo maaha, wiilal baa qabta. Maanta anigaa lugaha ay qabatay, beri kaadaa lugaha la qabanaa. Marka hamiga iyo maskaxda wiilasha ama gabdhaha soo kacayo ku jiro madaxa ha ka dilino, bal garab siiya ayaan dhihi lahaa.
Aad baa Mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee waraysigaada iyo weliba waqtiga aadna siisay. Halkani waa Radio Ebru Somali. Waxaana markaasi barnaamijka halkan idinkala socodsiin anigoo Bashaar Xasan. Barnaamijkan La Kulanka Siyaasiga intaynu ku kulmi doono kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.